Waana mawduuca aan rabnay inaan ka hadalno, xurmatu dami lmuslim, xurmada ay leedahay dhiigga muslimka. Ruuxa muslimkaahi inuu af iyo adinba uu kaa nabad galo, dhiiggiisa iyo naftiisana iyo maalkiisa iyo xoolihiisana aad u badbaadiso. Aadamuhu isagoo qoys keliya ah ayay bilaabantay taariikh ahaan dhiigga xaqdarrada loo daadinayo, sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamay: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yataqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Waa ku dilayaa. Waxay bilaabantay taariikhda Qur-aanku markaynu dib ugu noqonno uu inoo soo naqlinayo qoyskii Aadam iyo carruurtiisii oo afar ah. Maxay ka bilaabmatoo la isku dilayaa? Shahawaad, ama dumar baa la isku dilayaa, ama xasad baa meeshii soo galay oo adiga camalkaagii haddii la aqbali waayey, la aqtulannak, maxaa igu dili? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Qaala lain basadta yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan sawiro oo muuqaal ka bixiyo taariikhdaas ilmo Aadam ay kowsadeen. Adduunku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood ama laba nin baa adduunka joogay. Labadaa nin, nin wuxuu ahaa nin mufsida oo wax fasahaadinaya oo dhiigga bini aadamka u ooman, waxa uu ku oonbaxayaana ay tahay inuu wax dilo, la aqtulannak, iyo nin muslixa oo wax badbaadinaya oo wax islaaxinaya, maxaad igu dilaysaa taagan, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Haddaba qofka mu'minka ah dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaana ilaa gef in loo dilo mooyaane. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'a waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlih ilaa an yasadaquu. Ma bannaana ruux mu'mini ruux kaloo mu'mina inuu dhiiggiisa daadiyo oo xaqdarro uu ku dilo, ilaa inuu gef uu ku dilo mooyaane. Sharcigu marka wuxuu ka warramayaa gefkii hadduu wax ku dilo waddooyinkii uu mari lahaa. Uma socdo marka midkaa gefka wax ku dilaye, waxaan rabaa taargetkayga iyo mawduucayga inaan ku qaadaa dhigo ruuxan dhiigga qofka muslimkaa u ooman iyo sida nusuusta sharciga meeshay saartay iyo sida laynooga reebay. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, si laynoo dareensiiyo xurmada dhiigga muslimka ah ayaa Qur-aanku wuxuu noo tilmaamayaa cuquubaad waaweyn oo ka ratibmaya. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ruux mu'mina ruuxii kas iyo maag u dila, ama gacanta ha geysto, ama talada iyo takhdiidka ha lahaado, ama ilaalada iyo soo ilaalinta uu soo ilaaliyey ha lahaado, ama maal iyo xoola ha ku bixiyo, intuba waa gacan ku dhiiglayaal. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ruuxii ruux mu'mina ula kac u dila waxaa u sugnaatay abaalkiisa iyo hoygiisu wuxuu noqonayaa naarta jahannamuu noqonayaa. Jahannama ma meel lagu degdegaa? Ma meel qof damiir leh oo islaamnima ay ku jirto mustaqbalkiisa uu ka yeelo miyaa?
Qof xiskiisii qaboo fekerayaa meel uu mustaqbalkiisa iyo hoygiisa ka yeelo miyaa jahannama? Weliba waa ku waarayaa baa la yidhi. Ilaahay baa u cadhooday oo cadho Ilaahay baa ku dhacday. Allah nacdalay oo naxariistiisuu ka dheereeyey. Cadaab weynna Alle subxaanahu wa tacaala waa u diyaariyey. Meeshu meel sahlan maaha. Meesha lagu ordayo ee la fududaysanayo, albaabka la garaacayaa albaab sahlan maaha. Waxaa ka sugan nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Nasaa'i fii Sunani alkubraa, Dabaraanina fii mucjamihi uu ku warinayo, Ibn Abi Caasim fi Diyaat uu ku warinayo, min xadiisi Mucaawiya ibni Abi Sufyaan radia allaahu canhu, ayaa Mucaawiya wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Aadaan u dhegaysanno waxyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh, wuxuu leeyahay nebigu: kullu dembin casa allaahu an yakfirah. Dembi kasta Ilaahay wuxuu mudan yahay bilutfihi wa ixsaanihi inuu u dembi dhaafo addoonkii gefkaa ka galay, ila arajula yamuutu kaafira. Laba nin baan loo dembi dhaafayn, naxariista Ilaahayna subxaana wa tacaala laga qadiyey. Waa ruuxu gaalnimo ku dhintay. Midda labaadna waxa weeye, aw irajul qatala mu'minan mutacamida, waa ruux qof mu'mina ula kac u dilay oo dhiiggiisa daadiyey. Xadiiska labaad, waaqica maanta aan rabo inaan ka hadlo, kama hadlayo qofka ulakaca ah u dilay qof muslima ulakac u dilay, toobad buu leeyahay. Mid baa 99 dilay, kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa toobaddiisu khatarta ay ku jirto, nusuusta laga fahmayo toobaddiisu inaan toobad laga aqbalayn, nusuusta laga fahmayaan maanta ka hadlaya. Abu Daawuud fii sunanihi wuxuu ku warinayaa xadiis saxiix oo nebigeenna ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cubaada ibnu Saamit baa laga warinaya. Wuxuu nebigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man qatala mu'minan mutacamida suma iqtabada biqatlih lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Ruuxii ruux mu'mina ula kacu diloo dhiiggiisa daadiya, kadibna ku farxa, bogaadiya, ku yacni markaa social mediaha soo geliya oo sii faafinaya, cuquubo waxaa Ilaahay uu ku abaalmarinayaa lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, laa naafila walaa fariida. Ilaahay sunno iyo faratoonna ka aqbali maayo. Meeshani meel lagu degdegi karo maaha. Ibn Abi Caasim fi Diyaat wuxuu ku warinayaa, alimaam Adiyaa Almaqdasi fii Axaadiisi Almukhtaara isaguna uu ku warinayaa, min xadiisi Anas ibni Malik baa nebigu wuxuu leeyahay: aba allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Alle waa diiday ruuxa mu'minkaa ruuxa dilay ee dhiiggiisa xalaashaday toobad inuu Alle ka aqbalo. Fii riwaaya: aba allaahu calaya an aqtula mu'minan halaasa maraat. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: Alle waa iga diiday ruux muslima dhiiggiisa inaan daadiyo, xaqdarro ku daadiyo. Haddii Nebi Maxamed laga diiday, yaa loo oggolaaday? Cidna looma oggolaan waayo. Bukhaari iyo Nasaa'i waxay warinayaan, Cabdullaahi bnu Cumarna laga warinayaa, nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu noo tilmaamayaa ruuxa qofka muslimkaa dhiiggiisa bannaysanaya ee dhiiggiisa daadinaya adduunyadan inuu ku noolaanayo nolol ciriiriya uu ku noolaanayo. Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimkaay ka suuli maayo Diintiisu inay waasac tahay, iimaankiisu inuu xooggan yahay, nolosha uu ku nool yahay nolol deggan oo habi ay tahay. Soomaalidu waa taqaanaayo, waxay yidhaahdaan caryaa habar dilo oo aan cararin. Malaha habarta waxay u haystaan waxa liidatay u haystaan, ayadaa laga soo farcamay, hooyadii yacni qiimaha lahayd ee dadka barbaarinaysay weeye. Ma istaahisho marka mahmaahda in loogu mahmaaho, laakiin waxay uga jeedaan uun qofku marka uu dhiigu galo, xaqdarro dhiig uu ku daadiyo, noloshaa ku cidhiidhiyoonata. Cabdullaahi bni Cumar baa tacliiqiyey xadiiskan oo wuxuu yidhi: ina min wardaati alumuur alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu safka damin bikayri xillih. Dabinka sooma taqaaniin? Marka la dabayo xayawaanka la dabayo, dabin baa loo dhigaa. Dabinnada halista ah ee qofkii ku dhaca aanu ka bixi karin waxaa ka mid a ruuxii dhiig qof muslima dhiiggiisa xaqdarro ku daadiyey. Waa dabinnada aan laga bixi karin. Adduunyadan oo dhan sidaa u rakiban ee cirka iyo dhulka iyo samaawaadka iyo makhluuqaadka ku nool oo dhan, xataa buqacadaha adduunka ugu qiimo badan ee xaramku uu ka mid yahay, Ilaahay agtiisa waxaa kaga weyn qof mu'min oo dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyo. Nasaa'i iyo Bayhaqi fii Shucab aliimaan, Ibn Abi Caasim iyo keyrkood waxay warinayaan min xadiisi Burayda, nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: laqatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi min zawaali addunya. Ruux mu'minoo la dilo dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyo ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga weyn tahay adduunyadan oo dhan oo la suuliyo, adduunkan oo dhan oo meesha ka baxa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaga weyn qof muslim oo dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyo. Siyaasad baan loo dili karin, shirqool iyo yacni afkaar haddii Ilaahay ku roye khariban baan loo dili karin, ganacsi iyo maydaan aad ku wada jirtaan baan shirqool iyo dhagar loogu samayn karin, qabiil iyo aanaan loo dili karin. Mujtamacan luqada aan ku hadlayo ku hadlaya, xurmada dhiigga qofka muslimka ahi agtooda aad bay uga liidataa, ka'annamaa sidii digaag ay gowracayaan oo kale. Xurfad yar oo meel laga qodayo baa laba qabiil isugu soo duulaysaa, markaasaa nag layska siinaya. Dayib, mid baa wuxuu isku soo xirayaa waxyaabo laysku qarxiyo isku soo xidhayaa, markaasuu hooyadii yaanyada iibsanaysay iyo wiilkii ardayga ahaa ee iskuulka u socday iyo kii waayeelka ahaa ee masaajidka u socday iyo kii askariga ahaa ee dowladda u taagnaa midna aanu u aabbayeelin. Waxaa laga yaabaa saacadaha uu nafta dadkaa ka qaadayo xataa isagu tawxiidka inaanu qabsan. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Tirmidi uu warinayo fii sunanihi uu ku warinayo min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: low ijtamaca ahla asamaa'i waalard, dadka samaawaadka iyo arlada makhluuqaadka ku nooli hadday u heshiiyaan oo u kulmaan calaa qatli mu'minin lakabahum allahu fi nnaar. Hal qof oo mu'mina shirqoolkiisa iyo dhagartiisa iyo dilkiisa hadday ku wada heshiiyaan, Ilaahay wuxuu abaal uga dhigayaa naarta inuu weji weji ugu tuuro. Cumar ibnu Khadaab waxaa ka sugan: low tamaala ahlu Sancaa calaa qatli rajulin waaxidin laqataltuhum jamiica. Waa wax aada marka u baahan in in badan la fiirsado oo dhinacyada aada qofku uga fekero, khaatumadiisa uga fekero.
Waxay nusuustu ka hadashay dhan kale haddaan ka eegno dilka qarsoon ee shirqoolka iyo dhagarta, waxa ikhtiyaalaadka loo yaqaano. Abu Daawuud fii sunanihi wuxuu ku warinayaa inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: aliimaanu qayada alfatka walaa yaftiku mu'minun. Iimaanku wuxuu manciyey oo ruuxa qalbigiisa iimaanku uu ku jiro iyo dareenku uu u diiday inuu shirqool iyo dhagar uu wax ku dilo. Mu'minku wax ma shirqoolo, dhagar iyo macnaa wax kuma dilo. Saasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamaya. Xadiis Nasaa'i fii sunanihi uu ku warinayo, Bukhaarina fii taariikhi alkabiir uu ku warinayo, baa nebigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ayumaa rajulin amina rajulan fii dami, ninkii kasta ee nin kale dhiiggiisa ku Aamina. Soomaalidu waagii hore waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo xeerar bay lahaayeenoo xataa qabaa'ilku markay isdilayaan dad birimageyda ah oo aan la taaban baa jiri jiray. Waxaa la odhan jiray magantayda la ii dhaafi maayo. Wuxuu yidhi nebigu ninkii nin dhiiggiisa ku Aamina oo faqatalahu uu dilo, fa ana barii'un min alqaatil wain kaana almaqtuulu kaafira. Midka wax dilay ee gacan ku dhiiglaha ah beri baan ka ahay buu yidhi. Qof kastoo dhiig xaqdarro ku daadiyo ogow, Nebi Maxamed bara'ataamuu kaa qaatay oo beri baan ka ahay buu yidhi. Haddii Nebi Maxamed uu beri uu ka noqdayna, asagaa og meesha uu gelayo iyo mustaqbalkiisa meesha uu gelayo. Bayhaqi fii Shucab wuxuu ku warinayaa, Dabaraanina fi Lawsad uu ku warinayaa xadiis aada u cajiib badan, isagoo mawquufana soo arooray, isagoo marfuucana soo arooray. Nebigaa dhambaal iyo fariin buu ina siinaya. Wuxuu leeyahy: man istadaaca minkum an laa yaxuula baynahu wa bayna aljanna mil'u kafi dami imri'in muslim yuhriiquh wa huwa yaraa baabaha falyafcal. Ruuxii awoodi kara inaan isaga iyo albaabada jannada la kala teedin, waa sideeddii albaab ee jannada, waa martiqsoorkii Ilaahay uu diyaariyey addoommada mu'miniinta u diyaariyey, waa meeshii Alle ay ugu imaanayeen iyagoo wafdiya, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Waxyaabo kaa teedi karoo jannada albaabadeeda kuu diidi karaa jira. Marka ruuxii awoodi kara sacab muggi oo qof muslim oo dhiiggiisa uu daadiyey ah inaanay sabab ugu noqon jannada inay ka xidho albaabadeeda, sidaa ha sameeyo. Asagoo ay jannada albaabadeedii u muuqdaan baa laga celinayaa, waa loo diidi. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kaannamaa yadbaxu dajaaja, sidii isagoo digaag gowracayoo kale ah. Dhiigga su u fududaysanayo, istikfaafka ku jira, xurmad darrada qiimaha qofka muslimka ahi agtiisa qiimaha uu ka leeyahay oo aada u liito. Markaasuu wuxuu yidhi: yaxuulu baynahu wa baynahu almaqtuul yunaasicu cinda rabbi alcaalamiin. Maxkamadda Ilaahay ee caadilka ah, Allihii ku abuurtay uu garsooraha ka yahay, ayaa waxaa la doodayaa, waxaa yacni ka hor joogsanaya ruuxii uu dilay baa ka hor joogsanaya. Hal ruux keliyaa laga warramayaaye boqolaal kun, boqolaal baa hor istaagaya dadka qaarkood. Markaasuu Rabbi agtiisa intuu cunaha qabsado, ayadoo qofkii la dilay dhiigga uu ka daadanayo, ayuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, bal weydii wuxuu igu dilay dhiiggayga ku daadiyey. Hala weydiiyo, weydii bal wuxuu dhiiggayga ku daadiyey. Su-aashaasi maxkamadda Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa Ayaa lagu weydiinayaa qofkaas isagoo maalintii ugu cabsida badnaa joogo, asagoo camalka saalixa maalintii ugu baahi badnaa uu joogo ayaa Ilaahay hortiisa lagu weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin soo qaado laba dhacdo oo dhacday wakhtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu warinayaa nebigu wuxuu diray ciidan buu diray saxaabada ka mid a. Markaas bay waxay la kulmeen nimankii gaalada ahaa bay la kulmeen. Gaaladii waa ka dhabaradoodii bay siiyeen, dagaal adag baa la dagaalamay, waa daba jeediyeen gaaladii, waa laga adkaaday. Hal nin baa soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, innii muslim. Waxaa qofka lagu dilayay sow gaalnimo ma ahayn iyo inuu muxaarib yahay. Anigu muslim baan ahay, waan isdhiibay, waa tawxiidsaday. Hadda ogowey, saacado ka hor safka gaaladu ka soo jeeday, saxaabadu Nebi Maxamed buu la dagaalamayey. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo qof islaamnimo ku dhashay oo waajibaadkii Ilaahay oogaya oo isagoo salaaddii subax tukaday fii dimati illaahi ku jira, ka warran qofka dhiiggiisa bannaysanaya. Ninkani shubahaad badan baa meesha yaalla. Saacado ka hor wuu dagaalamayey, safka gaaladuu ku soo jiray. Waxaa marxaladdan oo kale lays odhan karaa naftiisa iyo xoolihiisuu ku badbaadsanayaa. Ninkii baa marka waxaa lagu yidhi waxaa dishay qof laa ilaaha ila Allah leh. Riwaayada Bazaar iyo Ibn Abi Caasim baan rabaa oo dareen iyo Ibnu Maaja oo dareen gaara leh inaan soo qaato, riwaayada Bukhaariga aan ka doorto. Nebigu u yimi, wuxuu yidhi ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Oo maxaad samaysay? Waxaan dilay qof tawxiidsanayo laa ilaaha ila Allah leh. War bal ku celi, maxaa tidhi? Rasuulka Ilaahw ii dambi dhaaf. Xaggiisuu ka jeestay iyadoo wejigiisa laga garanayo cadhada Nebi Maxamed uu u cadhaysan yahay. Ninkii wuxuu ku celcelinayaa rasuulka Ilaahw ii dambi dhaaf. Rasuulka Ilaah wuxuu doonayey inuu magan galo, wuxuu doonayay xoolihiisa iyo maalkiisa inuu ku ilaashado. Nebigu intaa uma jawaabayo. Muddo yar intaanay ka soo wareegin qadartii Ilaahay baa ninkii u timi oo waa la oofsaday oo wuu dhintay. Markii la oofsaday oo habeenkii ay aaseen, subixii waxaa waagu beriyey ayadoo ninka meydkiisii uu arlada dusheeda u yaallo. Subxaana maliki alquduus. Dadkii qaraabadiisii iyo saxaabadii waa isweydiiyeen, waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa ninkan cadow inuu soo saaray baa laga yaabaayoo soo faagay, aan aasno kadibna waardiye aan ka qabanno. Waa la aasay, dhallinyaradii baa la yidhi waardiyeeya. Subaxii waxaa waagu beriyey meydkiisii oo arlada dusheeda yaalla. Yaa soo faagay tolo? Nimankii haddana waa tashadeen oo waxay yidhaahdeen lacalla waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay seexatay oo lulmootaye, innaga raggeenna waaweyne aan waardiye ka qabanno. Ma Ilaahay baa lays hortaagi karaa subxaana wa tacaala? Alle waa facaalun limaa yuriid. Waxyigana nebiga waxaa loogu soo dejinayaa bulshada. Nebiga fariinta loogu soo dhiibay baa la rabaa noloshooda iyo afcaashooda iyo habdhaqankooda in wax laga bedelo. Nimankii waardiyihii bay qabteen. Markii waardiyihii ay qabteen mise meydkii waa dul yaalla. Shalay waxay lahaayeen dhallinyaradu way seexatay, ayagoo arkayaa meydkii lasoo faagay. Hadal aada u layaab badan baa nebigu munaasabaddaa uu ka yidhi. Wuxuu yidhi ina alarda lataqbalu man huwa sharun minhu. Arladu waxay aqbashaayoo gudaheeda ku aasan kuwo isaga ka shar badan. Walaakina Allaha axabba an yuriyakum Tacdiima xurmati laa ilaaha ila Allah. Ninkan waxaa arladu u diiday, Ilaahay baa wuxuu jeclaystay inuu idin tusiyo xurmada iyo qiimaha ay leedahay laa ilaaha ila Allah. Haddii dhulkii diiday, arladii lagu aasi lahaa ay diiday, waxaa loo diidayna ay tahay qof ashahaadanaya oo uu dilay, fama baaluka xaalkaagu muxuu noqonayaa qofka islaamnimo ku dhashay ee diin iyo caqiido iyo tawxiid ku dhashay ee cibaadaysanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, ruuxa dhiiggiisa daadinaya, ku dhiiranaya ee weliba ku cibaadaysanaya, isagoo cibaado u yaqaana, muxuu noqonayaa marka xaalkiisu? Masalada taa la midihi waxa weeye riwaayada Bukhaari, ninkaasi xoogaa adhiyuu watay, xayn adhiya. Gaaladii kale markay carareen isagu waa soo hadhay. Markuu soo hadhayna waa la dilay. Miqdaad ibn Alaswad iyo rag yani baa ka mid ah, adigu rag baa dilay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Qur-aan buu ku soo dejiyey qadiyaddiisii: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi magaanimu kasiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. Ilaa qiyaami saaca waa la akrinaya. Waa nin meydaan taagan oo darafka kale ka soo jeeday oo saxaabada la dagaalamayay daqiiqada ka hor ayaa Qur-aanku wuxuu siinayaa cismatu dami waalmaal, naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa in loo ilaaliyo ayuu Qur-aanku siinaya. Masaladan marka ma sahlana. Ummadda Soomaaliyeed iyo mujtamaca luqadayna ku hadlaya waa inay bartaan xurmada qofka dhiigga muslimka ee xurmada uu leeyahay. Dhanka kale markaan ka fiirino 100,000 ee Nebi Maxamed uu la dardaarmayey iyo wasaayaadkiisii iyo dardaarankiisii oo dhan, munaasabaadkii xajka Carafa iyo Mino iyo meelihii u taagnaa, fariinta iyo dhambaalka uu khalqiga gaadhsiinayay waxay ahayd: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada wa fii baladikum haada. Dhambaalkaasuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu gaadhsiinayay. Cidda wax dishaa dadkan hadda yacni afkaarta khaldan ku dilaya keliya maaha. Soomaaliya dhiiggii waa la fududaystay, qabaa'il baa la isu dilayaa oo gam laysaga siinayo, ganacsigii baa laysku shirqoolayaayoo shirqool iyo hagardaamo la ysugu samaynayaa si uu ninba ninka kale meesha uga saaro. Siyaasaddii baa laysku shirqoolayaa dhinac kastoo ay ahaataba. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimkaa xurmadaasu Alle subxaana wa tacaala u siiyey in la ilaaliyana way u baahan tahay. Waxay u baahan nahay dhambaalkaa iyo fariintaa inaynu isgaadhsiino. Mawduucani maadaama uu yahay nadwada waxaa loo caqiday dariiqa badbaadada, asbaabaha aynu ku badbaadayno waxaa ka mid a dhiigga muslimkaa iyo inaynu iska ilaalinno, qofka muslimkaana naftiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa loo badbaadiyo. Su-aasha marka aan rabo inaan mawduuca kusoo khatimo oo kusoo gebagabeeyo, mujtamaca luqadda aan ku hadlayo ku hadlaya diinta waardiyay ka yihiin, Qur-aankii baa lagu ammaanaya, sadaqadii iyo waxbixintii baa lagu ammaanaya, maraakiistii lagu cibaadaysanayay bay dhisayaan. Maxaa inaga khaldan? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Masaajidka safka hore isagoo ku jira oo cumraysanaya oo Kacbada ku wareegaya Ayuu haddana wuxuu ka qayb qaadanayaa qof muslima in xaq darre lagu dilo. Taluu ku bixinayaa, xooluu ku bixinayaa, fulinteedii buu ka qayb qaadanayaa. Mujtamacaadka kale waxaa u dhexeeya fawaariq badan baa u dhexaysa. Isku luqad baan nahay, oo isku af baan nahay, oo isku diin baan nahay, oo ehel baan nahay, haddana 30 sano iyo ka badan baan isdilaynaa. Oo system bini aadamku bal inaynu shareeco ku dhaqanno iska daaye, system bini aadamku siduu u noolaado inaynu u noolaanaynu isu diidannahay. Ducaadda iyo culimada iyo ragga iga waaweyn ee meeshan laysugu keenay, dhambaalka iyo fariinta iyo mu'asasada guud ahaan ay dirayaan waxa weeye, ambiyadu markay qoomkooda ay la hadlayaan waxay odhan jireen: wa ana lakum naasixun amiin. Waa idiin naseexaynaynaa, xoola idinkama rabno, haddana dariiqii aad ku badbaadi lahaydeen baa culimmadu idin daba taagan tahay. Sida Nebi Maxamed ba uu yidhi: naartaan idinka hayaayoo guntigaan idin hayaa, idinkuna naar baad usii baxbaxsanaysaa. Waxaan u baahan nahay inaan dib u soo noqonno, caqligeenna aan dib u celinno, diinta aan tadbiiq iyo dhaqan aan ka dhigno, ee aanay noqon wax aynu dhegaysanno oo tii hore u dhegaysanno, baraatigeedii iyo habdhaqankeedii iyo fulinteediina inaynu ka dheeraanno. Shay loo baahan yahay maaha. Soomaaliya aan dib isugu noqonno, wanaagga iyo khayrka iyo samaha aan faafinno, diinta aan ehel u noqonno, aan baranno, aan ku dhaqanno, iyadaynu ku badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba. Wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa, hortiinnana Ilaahay agtiisa aan kaga dhaaranaya, kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed waxaan ahayn inaan ummaddani ku badbaadayn. 60kii baa la tijaabiyey oo Ilaahay kitaabkiisa aad ka cararteen oo aad tidhahdeen dimuqraadiyaanu rabnaa, lagama faa'iidin. 69kii kuwo kalaa soo boodo, waxay yidhahdeen shuuciyaanu rabnaa, lagama faa'iidin. 30 sanoo burbur ah ayaa waxaa dib loogu noqday meeshii 60kii la aaday. Waa halkii ninkii shaacirka ah uu ka yidhi: nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayd. Waddadii 60kii aynu ku lunnay ayaynu 30 sano ka bacdi ama 60 sano ama 90 sano aynu dib ugu noqon. Caqligu ha shaqeeyo, diinta ha loo noqdo. Waxa aynu ku cisoobaynaa, sharaf iyo wanaag aynu ku helaynaa, waxa weeye ee isu keenkeenay inteennaas. Qabiil isuma keeni karo, mabda' siyaasadeedna ku heshiin mayno, laakiin waxa isu keenkeenay waa diin, waa Ilaahay in loo noqdo, risaalada iyo fariinta iyo dhambaalkaa aan xambaarno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, cilmigeennana camal Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daro, caqiidadeenna iyo cibaadadeennana Ilaahay subxaana wa tacala iyo camalkeennana uu toosiyo. Mu'asasada intaasoo dhan isu keentayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo, sanawaad badanna dacwada kuwii ka shaqeeyo cimri iyo caafimaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intaba iyo xoolo intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daro ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Waa mawduucu xoogaa waa yaro jibooday, marka haddii ay hadalkaygu xoogaa yaro dhimbil u lahaa, insha Allahu tacaala mawduuca intiisa leh, mawduuca ayaa kulaylkiisa isagaa leh, waana mawduucu saaca oo nusuusta waxa lagu wacdinayo in waaqica la keeno, waaqica lagu dejiyo ayaa loo baahan yahay. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.